Anyway, haddaad rabtaan news kale waxaa ka hadlan karta, laakiin warkaas anugu meel la garaad xaqiiqadiisu waxa weeye waa imaginary laakiin real fact wax ground kuma aragaan.
Kan Jamaal yidhaahdo ee General Four ka shaqeeya Ololow.
Marka ma ka yara jiidaa?
Aniguna hadda waan la iisoo shirgareeyo, waan hayaaye, isagoo weliba qaraaradii wixiisa sawirayo oo English ku hadlayo oo ku warramaye, isagoo xogu warka ka kana.
Isaga niyahow, anigu ninkaa waxaan aaminsan inuu sirdoon yahay, weliba inuu sirdoonka MI5 ka Ingiriiska iyo kan Itoobiyaanka. Ninkani waa ninka Arsenalkana jilib ugu taga oo waxaa la sawiraa. Maybe waa loo soo dhibay rag siyaasiyiin ama rag policy push up garaynaya baa ninkan waxaan usoo dhiibay oo yidhi media kusii daa. Absolutely. Bal waa eegnaa what's coming next 2-3 weeks inuu waxaan isagu sometimes informationka lama wada soo daayo sirdoonku bit, bal waxbaa la tuuraya, waa la eegaya si how deep is it.
Bal waxaa falcelinta leeyahay.
Ada. Halkaa ma ka yara jiidaa?
Arrinkan Etoobiya keentay waxay nooga tegtay maxaa la dhahaa, saddexda madaxweyne ma laga soo reebtay?
Madaxweynena kama hadalay yara kala hadda soo gashay.
Ma ninkaas Matar waa Ciise, ninkaas Matar waa Ciise, Ciisahaasna.
Kaadiyo reer Somaliland Xanuunsanaysaan. Markaad maqashaan xanuun baa dhigu dhacay, Ciisaad aragtaan, waxaad la wada qaylideen.
War ma lagugu qalin maayo.
Warkee lagu qalmay? Miga waa la qaybinayay, qaado maxaa?
Waalan Ciise muxuu yahay?
Adalka waa la qaybinaya.
Qabiilkiina ka sheegaysaan marka haddaan xanuunsanayn, anma qabiilkiinaan aqaanaa, waxaad qabiilada ka sheegaysaan.
Arrinkan bal ku soco. Maya, anaa ku sheegay, anaa idhi, anaa ku sheegay, ninkan waa Ciise. Maxaa arrinkan maxaad ka warhaysaa?
Maya, bal Bal dhulkiinu isu haysto ilaa Ethiopia ilaa bal nooga sheekay arrimahaas aan weydiinaya.
Maya Samatar, arrinkan maxaa ka jira in Ciise iyo madaxweyne
Arrinkani waa jira. Arrinkan in adeer waxa uu la tegey ninka Abiya la yidhaahdo, Yuhuudda wadda. Wuxuu Xasan iyo wuxuu la tegey Ismaaciil Cumar. Wuxuu ku yidhi Afrikada markii la kala qaybiyey waa kan dagaalku ka dhammaan la wadano badan oo dadkii islahaa wadano kala raaceen baa jira. Markaa si dagaaladan iyo Afrikada ee dagaalkan sokeeye uga dhammaado, waa aqliga uu keenay uu doon Oromada inay ka go'day doonaysa Etoobiya ay bad hesho. Marka markuu la tegey waxaa lagu yidhi waxaan wax dhacaya maaha, aqlina maaha inaad dhul aniguna dhulkiinaan isiin, anigana intaa isiiya Tajuura ilaa intaa bad buu doonayaa maogti uu Itoobiyana ka go'o. Arrinkani wuxuu la tegey waa ninka Xasan iyo Ismaaciil Cumar, way la yaabeen, Yuhuuddana u soo dhiibtay. Marka
Magacaas magaca kale ku sheeg, magaca kale ku sheeg, iga qala qolka waa la xidhayaa. Magaca koofiyada yar wax ku dheh.
Ah, koofiyad yar.
Ama Israa'iil dheh.
Weeyaan. Marka in adeer arrinkan wuxuu saa u samaynayo, meeshan Awdalta qallaasa ka socda, badda uu doonayana waxay ahayd haddaad weydid wax kale baddaa Saylac baad helaysaa. Badda Saylacna dee iyakaa ugu baaqay, Somaliland dambaa u geysay, ku hore iyo ku dambaba iyagaa hungureeyey oo ku yidhi kaale xalkan. Marka ninkani meeshanuu rajaynayay, meeshanuu rajaynayana meel baa laga eegtaa, Soomaaliya iyo Jabuutiba way eegataa. Marka meeshan ma heli kartid buu is yidhi. Annaga reerkan ka dhashay ugaaskaygu u tegey maalintii Ramadaanka, wuxuu ku yidhi dhulkan Soomaali oo dhan way timiday, Gadabursi u yimiday, waxaan ogaaday dhulkan inagu uun inaad bixin kartaan, dhulkan waan maal gashanayaaye maxaad ka leedahay? Wuxuu ku yidhi anigu waxa la ii doortay inaan reerka mas-uuliyad u hayo, dhulna ma bixin karo, dhulna dhul kuma soo dari karo. Hadday reerkaasi kuu ogolaanood maal gashanaysana dee waad ugula tegaysaa, laakiin anitaan dhulku siiyo oo dhulku u gooyo, dhul dee anu ma bixiyo. Anu waxaan ahay nin salaadiinta Soomaalida ka mid a. Marka badoon weya ninkani labada madaxweyne uu la tegay, wuxuu ku yidhi dhulkan waxaan doonaynaa inaad si Afrikadu u kala nabad gasho oo dagaalka sokeeye uga dhammaado, gaaladan baa naqasay. Marka intaana Etoobiya, inta Canfartana Etoobiya soo raaciya, Canfari annaga noogoshahay, inaguna dhulka Soomaalida raaco, dhulka Soomaalida oo dhan kililka shanaad ilaa Mooyaale. Horta Mooyaale uu ka reebay, wuxuu yidhi Mooyaale waxa waa dhul Oromo. Inta kale oo dhan ha qaato. Mooyaale uu ka reebay, Dirdhab uu ka reebay. Soomaalida baa iminkaa ka arkan wareejinaysay dhul badan oo ay Soomaalidu leedahay uu diiday inuu bixiyo min Harar.
Oo Dirdhaba kamid tahay.
Soomaalidu Ha, Harar laftigeega uu ka reebay, wuxuu yidhi Harar, Haramaayo, dhulkaas oo dhan.
Herar Herar Soomaali ma lehe, Herar Soomaali ma lehe, Hereriyiin baa lehe.
Waa kililka Soomaalida wey, iyo kaa danooga u kala gooyey.
Inaad Hereriyiin baa lehe, laakiin Samatro de anigu meesha waa arkay, waa tegey dadka dad Hereriyiinaad degan, Soomaalida waa ku yar tahay.
Waan garanaya inaad waxa saa looga dhigaa kuu sheegaya.
Haye.
Haye, adigu dhegeyso, Soomaalidu kililkeegu ilaa iyo Harar buu ku joogay, ilaa iyo Hawaash xad bay leedahay Soomaalidu. Hawaash min Harar ilaa Dirdhabe waa dhul Soomaaliyeed weeye. Dadkan adarida aad arkaysid.
Waa dad ku dhex noolaayo Cusmaaniyiintii bay ahayd. Saylac waxaa deganeyd, Yuhuud baa deganeyd, cid kastaa deganeyd. Dhulkaa laga hadlaya, wixii soo raaco hareerahaygaa la sheegaya walaal, dadka ku nool lagama hadlayo. Marka iyakaa kala googooyo. Ninkan muxuu Meles Zenawi baa wuxuu sameeyey si uu dadkan iskugu diro. Xitaa Baabili iminka Oromadaa leh, waana dhul Soomaaliyeed oo Hawiya iska leh Baabili, haddana Oromaa ka talisan, kelilka Oromada ka tirsan tahay. Waa la dhul badan oo Soomaali lahayd oo Oroma qaadataa jira oo dhulka Oromada ku jira. Dhulkaa kumuu soo diray, wuxuu doonaya inuu go'o kuna shaqaysto ummadda Soomaaliyeed, waayo dalkan isbedelaya uu kala googo'aya
Oo isaga qudhisa wuxuu rabaa inuu Oromada dowladu sameeyo oo basiimadii ka go'o, Amxaarada iyo Tigreyga iyo ka go'o.
Ha, waxay ka cararayaan addoonnimadii inay ku noqdaan. Kulle isbeddel baa dhici doona. Oromo waxay doonaysaa inay samaysato Mooyaale. Soomaalidu Mooyaale way dheersataa. Mooyaale ganacsiga Afrikada estiga, ganacsiga la geeyo dhulka kale oo dhan, iyada waa dhulka dhul khayraad leh oo laga ganacsanaya. Hargeysa markii dowladda Soomaaliya la hajiraysa, dhulka ganacsiga ugu weyne maro wuxuu ahaa Mooyaale ilaa Hargeysa, ilaa dhulkaas oo dhan ay quudinaysa. Istaraatiijiyad ba ugu taallaa, waa tikada qalalan baa la idhaha. Reerka Dirta iska leh ee la yidhaahdo Garra way la dagaalamaan, dagaal baa lagula jiraa. Dhulka ay doonayaan inay qaataan bay kamid yihiin. Dhulkaasoo dhan Oromo way sheegataa, wayna goosatay, kaar bay samaysatay. Dhul badan ay Soomaali leedahay intii istaraatiijiga oo dhan. Halkii waxa naga maqan bay yidhahdeen hal bad uun ka adeegano. Baddiina uu fikiray markii meel walba uu maray, Eritrea meel lama qaadan kartid. Wuxuu dhahay reerkan Cafareed baad dusha ka qaadan kartaa. Tajoore iyo intaas igu soo daray buu yidhi, Cafare waa ogoshahay.
Tajoorana waxay ka tirsan tahay Jabuuti.
Jabuuti ha, Tajoor uu yidhaha, ilaa intaa Tajoore oo dhan igu soo dara. Waxaa la yidhahdaa Balxo, Balxo baa la yidhahaa. Waa xadka u dhexeeya.
Marka Labada Canfarood, Canfarta Jabuuti oo dhan ba Etoobiya hala raaciyo weye.
May, waa intaa Tajooro.
Ee maaha taa Jabuuti.
May, inta Tajoor eeg, waa laba gobol wey. Gobol Obock baa la yidhahdaa, gobolna Tajoora la yidhahdaa. Gobolkan Obock ma rabo, gobolka Obock wuxuu raacaa qaybta Eritrea raacaa. Cirifka wuxuu ku haya Eritrea ku haya, Etoobiya cirifka kuma hayo. Cirifka waxaa ku haya Tajoora ku haysa. Tajoora waxaa la yidhahaa Balxo. Marka xadka ay Bilxa la leedahay ilaa Tajoora ilaa
Tajoora marka bad ma leedahay? Gobolkaas bad ma leeyahay?
Haa, bad bay leedahay, haa, bad bay leedahay. Waxayba leedahay tikad bayba leedahay, tikad baa loo dhisay markuu inuu Ismaaciil baa tikad u dhisay. Tikad ma lahaan jirin, tikad cusub bay leedahay.
Oo dekada Dooro leeyahay miyaa? Dooro Haye. Doora le.
Balxo.
Jarada maad maqlin weyno.
Dooraal waa Jabuuti, waa Jabuuti gudaheege. Ee Tajoora waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo ku xidhnaan jirtay Zaylac, Harar, Saylac iyo intaas way isku xidhnaan jireen. Waxa laga maamuli jiray Harar, Barbara, dhulkaa oo dhan waxay ahaan dhulka xadaaradda oo Casmaaniyiinta maamuli jiray. Waa dhul isku xidhan ilamaa magaalada Obock waxay la leedahay xad Canfarta, waxa weeyaan Balxuba waxaa la yidhahdaa Raaxayti, Raaxayti waxay raacdaa.
Marka Okay, Jabuuti marka maxaa la siinayaa marka ay inta laga qaato? Iyadoo maxay qaadanaysaa Jabuuti?
Intii Soomaalidu deganeyd, Cartaaw, Dekhel, Cali Sabiix, Jabuuti Viil, Jabuuti caasimadda, intaa oo dhan nacam. Inagu ku darsada dhulka kililka shanaad iyo inta Soomaalida. Waa beenta inaad waa riyada ninkan, waa nin waalan ninkan, maxaa Abiye.
Gobolka Awdal baa laydin siinayaa oo qaadanaysaan, maxaa ka jira oo Jabuuti qaadanaysaa?
Gobolka Awdal kolley waa la goynaya, waa qasabtaasi. Toddobaad ka mid maqli doontaa.
Oo Jabuuti ma raacin?
May, Jabuuti ma raacayso. Eeg inaad waxa macquula lagu hadlaa, dadka aqligooga lama caayo, moogta. Eeg, adduunka xadad baa jira aan la dhaafi karin, adduunkuna weli ma gaadhin dee wax lagu kala googooyo Afrikada oo dhaqaalay doonta. Gobolka Awdal waa go'ayaa oo sida dee Soomaalidu u wada samaysatay kilil baa kilil looga dhigaya. Toddobaadka waad arki doontaa.
Macnaheed ismaamul buu noqonayaa.
Ha, ismaamulka Soomaalida ka tirsan buu noqonaya.
Okay, ismaamul ha noqdo, laakiin Jabuuti qaadan mayso.
Mayse u qaadanaysaa? Soomaaliya hadee ka tirsan tahay. Soomaaliya miyay kala gogo'day? Kenya ma qaadan kartaa Kismaayo? Maya. Waa saas oo kale wuxuu noqonayaa dowladda federaalku ka mid yahay, waayo raggii loo dhiibay security way ilaalin waayeen. Dee Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi walaal xagga waa laga soo galayaa. Kasta soo fadhiisa Etoobiya dabcan.
Ma ka qaataa nin weyn u dhameeyey.
Way.
Warmay anaa.
Duuliyaale, duuliyaale.
Duuliyaale ka soreeyey.
Duuliyaa u qaado.
Gama hore waad iga dambeysay. Waraad baa idiin salaamayaa dhammaan asxaabta oo dhan. Horta arrintani dee waa arrin xaqiiqa ah iyo galkaa seefta lagala baxay dhinac walba. Ninka Abiy Axmed la yidhaahdaa muddo dheer wuxuu isku dayayey xeelad iyo xoog inuu wax ku helo. Wuxuu arkay inay arrintii yara adkaatay.
Marka inaad xasuutaan mooyaane, markii ugu dambeysay baarlamaanka hadlaya wuxuu yidhi dhul baanu haynaaye wax nagaga beddesha. Somalilandna miiska waxay soo saartay diyaaraddii yarayd iyo arrimihii kale, ictiraafka war wixii ka baxa. Somaliland iyo Jabuuti xuduudda u dhaxaysa Etoobiya noqonaysa. Somalilandna waxay soo qaadanaysaa Hawd Reserve Area. Ictiraafna dee waabay haysataaba. Maxaa soo kordhay markaa? Soomaalida maxaa lagu yaqaanaa? Subxii ilaacadaha Hargeysu bay dhegeystaa, wixii ka soo baxaa koobi un bay saaraan dee balaas. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay yidhaahdeen weelka yagaa ka weyn weelka Somaliland, weliba kayguu qoyan yahay bay yidhahdeen, ma garatay? Ka Somaliland waa qallayl, ma garatay? Laakiin kaygu waa qoyan yahay oo toos baad u dhex mari kartaa. Marka arrintani horta waa arrin ikhtiraaca Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee siyaasiyiinta ah ee spaceka, sida la sheegaya dealkii MOU-giyo la casriyey qaybtani ka mid tahay in Somaliland iyo halkaa Etoobiya labaatanka halkaa ay Jabuuti u dhaxayso. Waa ideas, waana ta keliya socon karta haddayba socotaba.
Haye. Macnaheedu xataa bad laga siiyo Somaliland.
Laakiin halkaa Jabuuti iyo Somaliland ba Etoobiya dhexa noqonaysa. Ciisahaasaa meesha haddii waxba ka joogaanba baa la gadayaa, ma garata? Oo dee waxaan dee galkaa seefta lagala baxay, nin walba ninka kaluu biraynaya ee Soomaaliga haddee saddexdaa Soomaalida geeskaa wada degani ninba ninka kale ayuu biraynayaa. Somalilandna middo weyn bay sidataayo, iyaduna maanta ama Jabuuti ama Soomaaliya kay midida la heshaba qadaadkay ka biraynaysaa. Marka arrintan ah waxa annagaa wax weyn wadano, weel weyn wadana oo qoyan ayaa meesha lagu soo dhex tuuray Soomaalidii dee koobiga Ilaahay dee ku salliday.
Maxaad ula jeedaa weel weyn oo qoyan hadalka?
Dee waad iska garanaysaa, waa oo weliba waxay yidhahaan kayagu waa legal bay yidhahaan, sharci baan sharciyad baanu haysanaayo annagaa ma garanaysaa.
Maxaad ula jeedaa Macnihii weel weyn, yani bad weyn ba ku siina miyaad ula jeedaa iyo yani
Ogaadeen u jeeda, Ogaadeen u jeeda, anaa ku fasili.
Wixii ay hayaanba dee ee dee markii shir miiska la fadhiyo.
Maya, hadalka inoo Soomaaliye, hadalka inoo Soomaaliye si lagu fahmo.
Dee rag waaweyn baynu nahay oo weliba reer waqooyi yahay, hadalka dee waxba lama saafee. Waynu dee waynu iska fahmaynaa dee dadka ma doonayna inay dee dumarka iyo ciyaalkuna ayna fahmaan, laakiin reer waaweyn baynu waynu naqaanaa dee waxa qoyan iyo waxa qalan waynu kala naqaanaa. Anyway, marka horta arrintu waa bartaa, waa arrin jirtaa, waxba yaan hadal kala macaanaynin, dalkaas seefta lagala baxay.
Marka waxaa jiraad leedahay in Somaliland, adiga arrinkaagu wuxuu u dhacaya hadalkaagu, Somaliland iyo Etoobiya wada heshiiyey, Somaliland safer area la siinayaa, Somalilandna bad bay bixinaysaa, miyaa hadalkaagu?
Somalilandna waxay bixinaysaa xuduudda iyo Jabuuti iyo Somaliland u dhaxaysa qayb ka mid ah ayay Somaliland miiska ayay bixinaysaa, Itoobiyana Hawd Reserve Area ka tanaasulaysa.
Okay, reer aan safer area ay ka tanaasulaysa Etoobiya ma inta Isaaqu degan yahay baa mise waa safer area oo dhan weeye?
Waxa weeye waa qayb ka mid ah Dhulbahantana Doolow baan usoo qaadaynayo, jamhuuriyadda waa kusoo biirayaanoo dee dhul baan u wadnaa.
Hay, oo dhulka iyaga waa ku jiraan.
Gadabiirsina dhul weyn baan u wadnaayo, qoobaday ka baxayaan dee Ciisena waan iibinaynaa.
Annaga Annaga dhulka yagan doolar laga xukumo ma ku jiraan?
Ciisena waa iibinaynaa.
Ee gobolka Doolo
Waaba waxaad ku soo noqonaysaanba jamhuuriyadda, waxyaabahaad ku soo noqonaysaan bay ka mid tahayba. Ciisena waa iibinaynaa.
Ragga
Marka aad buu qoslo, dhul baa kuu soo socdu yidhi.
Ninka hawar jecladaan aqaanay waa kan waaya.
Marka dee halkaa arrintu marsa, marka wax yaroo mala awaala NFD baa Soomaalida galbeed baa go'aysa, Jabuuti baa tojara halka Cafar la ordaya, waa waxaana idiin sheegaye ee ilaacadaha Hargeysa marka la dhegeysto iyo Somaliland la dhegeysto ayay yidhahdeen inaguna maxaanu samaynaa copy paste. Marka wixii baa dhintii baa la falqaynaya mooyaane, ninka Abiy Axmed waa u caddahay.
Duuliyo, waaya duuliyo, hadal baan ku weydiinayaa. Hawdan safer area Dhulbahante iyo Gadabiirsi iyo Isaaq keliya ma ahayd, nimankii Majeerteen baa ku jira, weliba niman fara badan oo reer Biciidyahan la yidhahdaa dhulka ugu weyn bay degan yihiin. Cumar Maxamuudku waa degan yihiin oo degmada Bookh iyo Gallaadi iyo halkaa Mareexaanka qaar baa soo gelaya. Kuwaasna ma Somaliland baa laga xukumi doonaa oo Daaroodkii baa lasoo biirinaya? Ilan Daarood baa awal hore Khaati bilaa ka joogtiin.
Aa ku warramo. Aa ku warramo.
Ilan Daaroodkii baa sii biiraya haddii kuwaana lagu soo daree.
Dhegeyso, aa ku warramo xuduudda Somaliland Eega, xuduudda Somaliland marka la cabirayo, intan degan Somaliland ba xaggaana degan, cid kale ma degan.
Kuma jiraan.
Wixii xaggaa kale ka xigan waxay Soomaaliya la xidhiidhaan, waxaan madaysi rabaaniya inay tahay. Marka liidka Somaliland marka la mariyo wuxuunbaa soo gelaya uun hartiga qaybta Somaliland, weliba Dhulbahante saaqaas haamihiisa ilaa halkaa kor u soco oo waxaa soo gelaya Ma soo gelayaan, ma soo gelayaan qaybta Somaliland, ma soo gelayaan iyagu.
Majeerteenku ma soo gelayaan baa leedahay?
Ma fahantay? Dee nimankii Daraawiishtaana gobol weyn oo halkaa dee ay shafka garaacdaana waa uga soo biiraya. Gadabirsina dhul aad u weyn oo khayraad laba uga soo biiraya. Dee dhiilka saxda ah waa kaa afarta xabe Ciise ee meesha qaqaawana waa ee doonaya inayna birayaan, annagaa biraynaynaba waabay taaba. Marka meesha wax kale laguma dee ma garanaysaa.
Arrinka mid buu run ka sheegay oo runtii mid buu run ka sheego.
Marka ninku dilaya daadna waa dilaysaa, aan kuu soo dhigo. War ninku dilayaadna waa dilaysaa. Baashana inaad laskuma waxba lasku qarin maayo. Maanta galkaa seefta lagala baxay. Meesha Israa'iil baa maraysa, Turki baa maraya, waa meelahay dunidu ka soo bilaamatay. Drones baa laysla dhici doonaa. Waxba afka ha isku macaaninin marka social media isku timaadaan, nin walowba xabadda dhinacaaga ka gal. Maanta marka la eegana Somaliland, marka la eegay kaar kasta oo la ciyaaray, Ilaahay Somaliland iyadu u dhiibay Geeska Afrika. Bal waxay tahay marka Ilaahay wax kasta iyadaa gacanta ku haysa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta meeshan istaraatiijiga kow inay nuclearka Soomaalida ee ummadda Soomaaliyeed isku haya inay tahay, oo hadday israaciso halkaa awood Soomaaliya ka soo baxayso, hadday kala dirtana ay noqonayaan reero yaroo meelahaas ka qaylaa. Ana way haysaa. Waxay kaloo ay hay reserve areadan aan Etoobiya u baahnayn, Somaliland wax weyn u taraya na way haysaa. Waxay kaloo leedahay siyaasad iyo xadaarad iyo taariikhna way leedahay oo stable ah. Waxay kaloo leedahay sida la sheegay khayraadka dunida meelaha ugu badan.
Duuliyow, duuliyow, su'aal baan ku Duuliyow, su'aal ba kale aan ku weydiinayaa, saaxiib. Dhulkii safar areada la oran jiray ee 54-tii Ingiriisku uu ku wareejiyey Etoobiya, ma taqaanaa intay ahayd? Adigu aqoon ma u leedahay?
Si fiican baynaad u garanaya. Waaba ma waa waddan gooniyaba kan Soomaalidan iyo kan kale, laba waddan bay kala ahaayeen marka horeba.
Waan dareemaya. Okay, gobolka Dhagax Buur ma ku jiraa?
Niyow, Dhagax Buurtaas kuma jiraan malanaya halkaa.
Haye.
Ma hubo.
Qabri Daahir ma ku jirtaa?
War wax ogaadeen ay kuma jiraan meeshaas, kuma jiraan wax ogaadeena. Haddii ku jiraanna waa laga saaraya, fahan? Reer Somaliland baa lagu soo koobaya.
Waxaad ka soo bilaabaysaa nin weynow anintaa kaa yara saxo wixii Marsin ka soo hooseeya weeyaan baa la yidhaahdaa Hawd and Reserve Area.
Ee waa la isu bareeray. Aan idiin soo dhigo. Maya badde.
Marsin bay ka soo bilaabmaysaa.
War xitaa
Nin weynow, yara sug. Nin weynow, may maqlaysaan?
reer Somaliland qabiiladaad.
Duule walaal, yara sug, adoo raalli ah. May maqlaysaan?
Ku soco, Dablow.
Dee.
Waxaan doonayaa si su-aashaasaan usoo qabsaday. Marka safarkii Cumar Carte Qaalib ee maalintii la bixinay reserve area ma idiin saaraa isagoo tuule tuule u sheegaya?
Haa, qodha xerada ku ray noo saar qodha xerada.
Dee waynu wada garanaynaaba ee ma dhul
Ukaadi, ukaadi, MCO, ukaadi.